Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dalalka UK iyo Maraykanka oo hub iyo diyaarado dagaal ugu deeqay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xiriirka Somaliland iyo dalalkaasi oo sii xoogeysanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiin labada dhinac ay ku kulmeen Washington iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan diyaaradahan dagaal iyo sidoo kale hubka lagu wareejiyey ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo dowladda dhexe oo si weyn uga carootay tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay dalalka UK iyo sidoo kale Maraykanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn isfaham uu kala dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin hayaa, daawadayaal, xiriirka bilowga ah ee xilligan dhex maraya dalalka saddex geesoodka ah, Somaliland, Maraykanka iyo sidoo kale UK, iyo sidoo kale xiisaddii muranka badan dhalisay ee u dhexaysay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyo gacan ka hadal laga cabsi qabo in dalalkaasi uu dhex maro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dalalka UK iyo Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal iyo saanad ciidan oo dhanka milatariga ah waxa ay ku wareejiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku soo waramaya in 48-dii saac ee lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International dowladaha UK iyo Maraykanka ay ka dejiyeen diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee loogu talagalay dagaalka iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa diyaaradahaasi iyo hubka ay dalalkaasi ugu deeqeen xukuumadda Somaliland ka guddoomay wasiirka difaaca ee xukuumadda Somaliland oo si cad u sheegay in xilligan garab istaag weyn xukuumadda Somaliland ay ka helayso dalalka muddooyinkii lasoo dhaafo wada shaqeynta ay kala dhexaysay ee kala ah UK iyo sidoo kale Maraykanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirka ka dhexeeya dalalka UK, Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ayaa ahaa mid cirka isku sii tolayay, waxaana tani ay markaasi niyadjab iyo quus ku noqon doontaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka horarka huwanta SSC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalkaasi dhowaanahanba waxa ay kulamo ku lahaayeen magaalooyinka Washington iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha labadaasi dal ayaa dhowaan waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa, halka mas-uuliyiin kale oo markaasi miisaankooda uu culus yahay ay ka degeen magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Waxa ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiinta Maraykanka oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah xilligan labada dal iyo sidoo kale wada shaqeyn xilligan dhex marta. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku guulaysatay arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka arrimaha dibadda. Waxaa taasi ay keentay in dalalka caalamka ay haatan u soo jeestaan Somaliland oo ay markaasi maalgashi ka sameeyaan halkaasi. Tallaabadan ayaa si weyn waxaa u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyada oo arrintanna ay ku taageereen xubnihii mucaaradka ee u ordaya doorashooyinka xilligan xaaladda adag ay Somaliland wajahayso. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaal iyo sidoo kale saanadda ciidan ku wareejiyey.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in mar walba ay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqon doonaan xukuumadda Somaliland oo xilligan dhibaatooyin adag markaasi wajahaysa. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaysa xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dalalkaasi laga cabsi qabo in dagaal sokeeye mar kale uu dhex maro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan si cad u sheegay in arrintan xukuumadda Soomaaliya ay u beddeli doonto ficil iyo sidoo kale gacan ka hadal, xilli Abiy Axmed dhankiisa uu sheegay in aysan ka laaban doonin heshiiskaasi is-afgaradka lagu sheegay oo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka hadda ka soo kordhaya xiisadda ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyadan soo socda mar kale uu markaasi booqasho ku tagi doono qaar ka mid ah dalal uusan horey u booqan, oo haatan la sheegay inuu kala soo xaajoon doono arrimaha badda iyo sidoo kale xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale xaaladda sii xumeeyey saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii si cad uu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taageeri doono arrimaha badda, sidoo kalena uu meel ka saari doono dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda waa ay xanaaqday, furka ayayna tuuratay, waxaana ay sheegtay in ciddii tallaab u soo qaado aaggan haatan Somaliland ay heshiiska kula jirto in ay tallaabo cad ka qaadi doonto. Guud ahaanba xiisadda ayaa haatan cirka isku sii tolaysa, xilli Somaliland dhankeedana ay awood buuxda xilligan ka helayso dalalka Maraykanka iyo sidoo kale UK oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna ugu deeqay diyaarado dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan, taa oo ka dhigan in haatan Somaliland ay markaasi isku tashatay, sidoo kalena ay iska difaaci doonto ciddii ku soo gardaroota xuduudaheeda iyo sidoo kale berigeeda. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, waxaana uu markaasi kula dardaarmay in xilligan loo jihaysto dagaal dhab ah oo lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa saanadda ciidan ee lagu wareejiyey saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland? Ujeeddada iyo danaha dalalkaasi ay ka leeyihiin maxay tahay? Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad kaga soo aragti dhiiban kartaan, idinkoo sidoo kale ka soo hadli kara xiisadda muranka badan dhalisa ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.